Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha Ajuuraan, gaar ahaan jufada Walmoge, oo looga arrinsanayay arrimaha beesha ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Kulankan oo intiisa badan ahaa mid lagu xalinayay madmadow iyo tabashooyin ka dhex jira beeshan ayaa ugu dambeyn lasoo afjaray. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in aad uga faraxsan yihiin in maanta kulankan isugu yimaadaan laguna soo gebagabeeyo khilaafkii u dhexeeyey jufadan, oo kuwaana qaar ka mid a odayaasha oo goobta ka hadlay.
Oo hadda inta fadhisa meesha dhaqankooda oo ay ka heshiyeen, si fiican uga heshiyeen. Waxaan ognahay oo kale Ajuuraan ahaan markaan u kaco inuu leeyahay asagana dhaqan guud, Ogaas Cabdisabuur iyo Suldaan Cabdiraxmaan Ololdiinle ay labadaas dhaqanka guud yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego si kal iyo laab oo fiyow in loo heshiiyey oosan dhib jirin, oo maanta meeshaan wax ka dhaxay wax lagu farxa ay tahay. Inaan adkaynana waa aad baan ugu rajo weynahay. Marka waxaan idin sheegayaa heshiiskeena inuusan meel cidda ku dhacaynin. Nabadoonnada ka hadlay, rag kale waa ka hadli doonaan. Anigu nabadoonna ma ihi, ogaasna ma ihi, suldaanna ma ihi, oday oday un baan ahay. Marka waxaan rabaa arrinta inay saas ogaataan. Heshiiska maanta waa noo dhacay. Cid alle cidda naga maqana waan sugaynaa insha Allahu, laakiin afartii beelood ee maanta fadhiisatay waxay ku heshiiyeen midnimo, inay wax isla baxsadaan, walaaloobaan, hadduu Ilahay raalli ka ahaado, ee arrintooda ay saas ahaato ay ku heshiyeen maanta. Xagga dhaqanka ay ka heshiiyeen, dhaqanka waa laba, waa mid guud iyo mid dhexe oo beesha dhexdeeda ah. Kan guud waa iska waan sheegay, waxaa weeye Suldaan Cabdiraxmaan Ololdiinle iyo Ugaas Cabdisabuur. Kan kale dhaqanka waxaa weeye afartii hadda la sheegay. Waxaa iloobay Cabdiqaadir imaamkan iloobay, asagana waa ka mid. Marka insha Allah saasaad ogaanaysiin. Waan heshiinay diyadii, dhihiddii, qaaraankii, intaba waa ka heshiinay. Wax dhibo haddaba nagu kala dhex jir ma jiraan. Intaasaan u istaagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meesha iskugu imaaday waxaan u dardaarmayaa hawsha in hore loo sii wado, aan dib loogu noqon, oon laga dhigin hal maalin fadhi la fariistay. Sida hadda markaan soo baxay, sida dadka qaar ay lahaayeen, meeshaad u socoto waa fadhi ku dirir, aysan dhicin Waalmugo meel iskugu imaaday oo wax qabsaday inaan naqano. Teeda labaad, in badan waxaa la yidhahdaa Soomaalidu qofka quuradiisu waa moogyahay, laakiin xantiisa ma mooga. Ayaa waxaan idinka codsanayaa hawshii in lasii ballaariyo, la gaarsiiyo heer ay iskugu imaadaan beeshoo dhan, oona ka shaqeeyaan beesha hadda meesha fadhiso Waalmugo, ay hore usii wadaan. Intaas ayaan dardaarmi lahaa.
Sidoo kale goobta gabagabadii ayaa waxaa ka hadlay imaamka guud ee beesha Ujuuraan, Imaam Cabduqaadir Maxamuud, isagoo tilmaamay in aada uga faraxsan yahay in maanta wejiyadan farxadda ay ka muuqato hal meel isugu yimaadaan.
Lagu heshiisiiyo ahaa 20-kii bishii Juun, bishii lixaad dhacay, qabyadiisana ay ahayd beeshan oo soo midowdo, loona socon doono haddii wixii maanta ka dambeeyo in beelaha Juraan oo kale midnimada la gaarsiin doono. Shirkan xilligaas ayuu soo bilowday, dhammaystirkiisiina dhanka Waalmuga maanta ayay noqotay maalintii uu soo dhammaystirmay. Marka waxaa guul ah oo beeshan Waalmuga guul u ah, farxadna u ah heshiiskan midnimada ah oo maanta ay gaareen.
Ugu dambeyn ayaa warmurtiyeed laga soo saaray kulankan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka guud ee beesha Ujuuraan, Kamaal Cabdulaahi Xasan.
Shirkaas oo ku saabsanaay midnimada Waalmugo Ajuuraan. Qodobka koowaad waa midnimo oo beesha Waalmugo Ajuuraan ay muddo raadinaysay, muddo ay u fadhiday, muddo ay falanqeynaysay, ayaa maanta wuxuu Ilaahay qadaray inuu ku soo gabagaboobo halkan aan hadda joogno. Qodobka labaad, waxaa la isla qaatay midnimo. Midnimo marka maxay tahay? Wax laga midoobay maxay yihiin? Waxaa la isla qaatay midnimo, waxaa laga midoobana waxay yihiin, waa qodobka labaadee, dhaqanka in laga midoobay, laga heshiiyey, meel laisla dhigay. Qodobka saddexaad, in wax alla wixii.
Khilaafaada ku jira reerkan laga heshiiyey.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.